Aado dee Talaado iyo Arbaco waa la heshiin karaa, moogta, laakiin dee Arbaco iyo Khamiis lama heshiin karo, waxba ma dhici karaan. Ha, jidgooyaa samaynaysaa. Arbacada iyo Khamiista Jimcadii bay ku dhow yihiin, weliba Khamiista Jimcaday ku dhowdahay. Haddaa Khamiista aad dagaal bilowdo, dee wixii waa isku dhammaanaysaa, moogta. Ha, marka fadlan Isniinta ku laabo. Isniinta waa caadi, waqti dheer baa haysanaa. Ha, sida caadiga ah. Ha, marka fiiri, mid baa idiin sheegaya hadda. Fiiri, Ibliis soo shayaadiinta Ibliis soo uguma weyna. Haa, soo qora. Ibliis, fiiri, shayaadiinta soo Ibliis. Haa, soo qora, soo qora. Haa, soo qora. Sheekaa idiin hayaa, sheekaa idinka dabageenayaa. Haa, soo wada qora. Shayaadiinta ninka xukuma oo ugu weyn soo Ibliis maaha? Soo qora. Wallahi fiiriya, fiiriya, waa idiin sheekeynaya ilbaadeero. Anuu meeg ma qaadanayo, dee dagaal kuma jiro anuu. Fiiri, anuu dagaal kuma jiro, anuu ma dagaalamayo, meegna ma qaadanayo, shaqaa ka imaaday. Wallahi haddaan salaad subax baa hadda soo tukaday. Laakiin waxaan idiin sheegayaa shayaadiinta, maaragtay, shayaadiinta kan ugu weyn Ibliis soo maaha? Kuwii ku xigay baa TikTok ku jira. Wallahi billahi, kuwii ku xigay, maaragtay, TikTok bay ka buuxaan. Hadda fiiri, idinka Qur-aanka maxaa laydiin baray? Haddii aad shaydaanka iskaga dhicin karin, Qur-aanka maxaa laydiin baray? Waa su'aal, moogtahay. Fiiri, qof walba hadda Qur-aan wuu yaqaanaaye, Qur-aanka yani maad shayaadiinka ka akhrisataan? Ha, Ilaahay wuxuu leeyahay, mataqaanaa, ina shaydaana lakum caduwu mubiin. Shaydaanku waa cadow cad buu idinku yahay, maad Qur-aanka akhrisataan? Ha, ana hadda fiiri, mid baa idiin sheegaya. Ana hadda fiiri, shaydaan iyo balaayo iyo waxaasoo dhan agteeda ma imaan karaan, waa iska xijaabaa sida caadiga ah. Wallahi billah, blog fiiri, shaydaanka waxaa blog u ah waa Qur-aanka. Ha, hadda haddaa Qur-aan akhrisato, shaydaan dhan waa bloogtay. Idinku fiiri, dadka bini aadamkaa baloogtaan, moogta, anu shaydaankaa baloogaa. Ha, shaydaan balooga iisoo qora. Ha, sida caadiga ah, shaydaan balooga iisoo qora. Shaydaanka anuu baloogaa, iisoo qora. Shaydaan balooga iisoo qora. Ha, waxaan ahay ninkii ugu horreeyey oo insiya oo shaydaan baloogay. Ninkii ugu horreeyey oo insiya oo shaydaan baloogay waa Rashka, sida caadiga ah. Ha, sida caadiga ah, ninkii ugu horreeyey oo shaydaan nolosha ku qabtay oo baloogay waa Rashka. Ha, wallahi aniga waaye, cid kale maaha, sida caadiga ah. Ha, hadda fiiri, ilmaadara, berri waa Jimce, moogtay, berri waa Jimce. Caawa haddaan soo shaqeeyo, berri waa fadhiya, waa Jimce. Hadda fiiri, shalay ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya. Shalay maaragtay, shalay waxay ahayd Arbaco, moogtahay. Arbacadii foodaa bilaabatay, shaydaankii baa foodo bilaabay, moogtahay. Ya, shaydaankii fooduu bilaabay, moogtahay, Arbacadii. Hadda fiiri, may, Arbacadii ma ahayn, Talaadadii bay ahayd baan u malaynaya. No, Talaadadii bay ahayd, because shalay Arbacay ahayd. Social media waa u gembiyey, anaa u gembiyey. Sababta u gembiyey mataqaanaa? Sababta u gembiyeen mataqaanaa? Buuqaan diiday, moogtahay. Waxaas iri jimcadaada, ha, jimcada baa mataqaanaa, yacni kuu gembin karta baa isdhahay, moogtahay. Caqligayga qabaa ya jimcada mataqaanaa la dhaafsiinaya. Ha, waa idin fahansanahay, shaxda dhan waa fahansanahay. Ilma adeeryaalo, midaa idiin sheegaya: haddaa buuq rabtaan, Isniinta kiciya. Hadda Isniinta waa idiin ogolahay, maalinta Isniinta waa idiin ogolahay, laakiin maalmaha oo Arbacada iyo Khamiista ma idiin ogolino. Way fahanteen soo maha? Way fahanteen soo maaha? Marka berri waa Jimce. Hadda Qur-aan baa akhrisanaynaa, hadda Qur-aan baa akhrisanaynaa. Waxaa Qur-aan baa akhrisanaynaa. Awal inaa inoo daaraa rabay, laakiin innaga Anaaba wadaada, anaa shiikha moogta. Horta fiiriya, wallahi been baa u haysta, anuu shiikh ba ahay.
Marba haddaa leedahay xaaskaaga sidaa ha u dhuuqin oo jidadka ha ku dhuuqin, dee adaa raba inaan ku dab saaro, adaa raba inaan sariirtan xataa wallahi way cusub tahay, adaa raba inaan sariirtan aan kugu dab saaro, adaa raba, adaa qoorahayga ku dhegan, qoorahan adaa mar walba falanqaynaye, ma adaa isku raba? Haa, war anoo istaahil qaba ayaa adigana ku dab saaraya. Furaashku xataa wallahi wuu cusub yahay, one week buu noo yaallaa. Haa, booska labaad waa kugu buuxin karnaa. Bahaliyow macasha leh oo garku dhinac kaga yaal oo cabaaryaha leh sida dumarka oo furuurta kore u weyn oo biijada leh oo afka khashuushkaa leh. Waryaa, maxaa dad ku caydaa? Caday caday caday, maxaa dad ku caydaa? Adigii baaba afkaagu khashuush yahay. Haa, oo sambuuqadii waxaa leedahay koongaleeska, Soomaali maba tiidba, oo qanjihii waxaa leedahay koongaleeska. Haa, qanjo waaweyn adiga naasahaaga iyo xabadkaaga iyo xaluskaaga. Waryaa, baaskooladaa leedahay adiga, baaskoolada iyo futo iyo baaba leedahayba. Haa, maxaa dadka caydaa adigi? Adduunka waxaa la yidhi, adduunka niyo, adduunka cimrigaa raaga geel dhalayo ku tusaya. Bal qof isaga dhanba baambow ah, kubad kubad u eg, qof isaga dhan kubad kubad u eg oo baambow ah oo ukun ukun u eg, ukun baa tahay, ukun ukun baa u egtahay adiga dhan. Wallaahi bilaahi, ukun ukun baa u eg tahay. Markaasaa waxaa rabtaa inaad qof wax ka sheegtid, qof ukun ukun u eg oo wax ka sheegaya. Adduunka isma arka, adduunka rogay baa la yidhi. Adiga dhanba ukun ukun baa walaal u eg tahaye, baambow baambow, buufin buufin baa u eg tahay, waa qarxi rabtaaye, maxaa dad wax ka sheegtaa? Yaa ukunta xataa ukunta caddaanka uma ekid, ukunta guduudkaa baa u egta, ukunta guduudkaa baa u eg tahay sida caadiga ah. Waa soo qabanaya ii kaadiya. Adiga dhanba ukunta guduudkaa baa u eg tahay, ukunta guduudkaaba adiga dhan u eg tahay. Maxaa wax dadkii sheegtaa? Bahaliyow cabaaryaha leh oo naagnaaga. Waryaa, waxaa kaaga fadhinaa, fiiri, haddaa meeg koonisa rabtana waa fadhiyaa, wallaahi bilaahi tollaahi waa fadhiyaa. Adigoo kale wallaahi waa u kacsadaa. Meeg koonisa haddaa rabto waa fadhiyaa, weliba qolkii AJ waa soo fadhiisan kartaa. Nacalayo nacalad ku dhalay, haddaana istaagga kaa ridin. Ibnu Sina, Ibnu Sina baan ahay. Ha, waryaa, aniga yaa ii mooday horta? Ha jiray moogtahay, waa markii ugu horreysay uu liis arkay. Ha, waa markii ugu horreysay uu liis arkay. Wuxuu laptop buu ka furtay baa ciwaankii, wuxuu yidhi laptopka igu qabo, xataa mobilka kuma arki karee. Ha, ilo waa ninkan cirada wuxuu ku leeyahay dhegta hoosteeda, ilo wax ma arki karee. Ha, sida caadiga wax ma arki karo. Ha, waryaahe, waryaa, aniga haddaad shoolad, waxaa jira shoolado aan la kulaalin baa jira. Aniga haddaad mar dambe iisoo fadhiisato oo xaaskayga iyo afaarahayga aad soo gasho, oo rabulkacba dhulkaa kaa taagaya. Bahaliyo cabaaraha le, cabaaryaha leedahay sidoo dumarka. Naasahaana sabarad baaba dhex dhiganaya, intaa sabarad saa u dhex dhigto baaba waaba ku gamaya, waa ku gamaya. Adduunka weligay ma arkin nin ku dhahaya, "Waryaa, naagtaada maxaa meelaha ugu dhuuqdhuuqaysa? Waryaa, maadaa raba inaa ku dhuuqo? Maxaa naagtaada waxaa ugu samaynaysa? Waryaa, maadaa raba inaa ku isticmaalo? Guskaagu waa sidaa. Waryaa, goormaa adiga ku wasay? Guskaagu waa sidaa. Waryaa, goormaa adiga ku wasay? Goormaa guskayga aragtay? Goormaa ku wasay? Goormaa ku qancin waayey? Goormaa aragtay anoo ku qancin waayey? Goormaa aragtay, waryahay? Yaa goormaan dabadaada aan mataqaanaa dab saaray?" Marka ay leedahay guskiisa waa sidaa. Waryaa, goormaan ku dab saaray? Wax weyn baa tahay, ma xishoonay side? Goormaan, waryaahay, kuu tegey oo guskayga intaan saa sabaradayda aan usoo qabsaday aan saa kuu dhex dhigay oo aan kaa shaqayn waayey oo uu kugu bariiqsaday? Goorma aragtay, waryaahay, guskayga? Goorma aragtay? Dulliyo dulligu dhalay. Ya adigii baaba baas baaba ii sallaxaysaaba, iga adeegaa ay leedahay moogta. Ya adduunka war anuu fiiri, markaan adiga mataqaanaa, markaan istaaga kaa ridaayo, dabadaada meelahayn ma duqeynaayo. Ha, dabadaada meelahayn waxaa tahay anuu maba aqaan labeeb iyo nin iyo naag waxaa tahay maba aqaanbe, cadayntaasaaba kaaga fadhinaa. Laakiin adiga marka ay leedahay guskaaga goorma walaalku dab saari waaye? Marka ay leedahay xaaskaaga, adiga maadaa rabaa inaan ku meheriyo oo sariirtan hadda cuseybka inaan adiga kula seexdo miyaa rabtaa? Oo aan ku dhabo sabaradayda inaan ku dhex dhigto miyaa rabtaa? Yaa wariya, xoolo yahow, xooluhu dhalay, adiga lax baa u egtaa, lax macal baa leedahay. Baa daahiray, macal baa leedahay, macal, wallaahi bilahi macal baa leedahay. Khamiiskii baa yaabay, khamiiskii adiga dhan kubad kubad ukun jaallaa baa u egtahay. Markaasaa rabtaa inaad dad wax ka sheegtid, dad baa rabtaa inaad wax ka sheegtid. Xaqii dumarka dhan baa kugu maqan, xaqii xaliimooyinka dhan. Cabaaryihii baa wadataa, dhabanadii bucbuci kushkush baa tahay, naasihii baa wadataa, haywey baa labada raas ka dhex furan, baaskooladihii baa wadataa, Futadii weyneed baa wadataa. Xataa markaa meelaha aad joogto, meelaha aad kasoo hadlayso, beeraha, saasaa dhahdaa, saasaa gacmaha uga laafiyootaa. Adiga dhan baniyo wax aad tahay, wallahi bilaahi, hadda yacni inaa intaa kugu dhaafay bay iga haysaa. Wallahi bilaahi, wax qof aa la war anu wallahi markii ugu horreysay aan ku arkay waaba ku yasay. Waxaan hala googoosan waxaan wuxuu uu yahay. Hadda waxaa la sheegaya gabadh baa Kenya u joogto lasoo qarxiyo, niman baa mataqaana soo qarxiyey baa la yidhi, moogtahay. Isagana waaba la qarxiyey, cunug yar baa qarxiyey, cunug yar baa ka caqli badiyey oo ka duubtay, cod ka duubtay. Cunug yar buu godhab u xiray, markaasuu leeyahay tuub, cunugii baa cod ka duubtay. Waa ninka keliya oo cunug yar oo dab saaraya oo cod ka soo duubtay. Waxaan cunug baa daahiray, cunug yar adoo 70 jira, fiiri, 20 jir xataa laguguma soo dabsaarin, moogtahay. 70 jir baa lagugu dabsaaray. Adoo 70 jira baa intaa qooqday, qabowgii barafkii Yurub baa intuu kugu dhacay baa cunug baa godhab u xirtay. Baa tiri kaanayow kaanuu dhalay. Goormaa bilowday? Waryaa, saakana kitaab baad iigu soo gabanaysay. Haa, naagtaada asturo, naagtaada maxaa meelaha ugu dhuuqaysa? Waryaa, maadaa rabay inaan ku dhuuqo? Maadaa rabay? Waryaa, maadaa rabay inaan ku waso? Marka aniga i leedahay naagtaada meelaha ku dhuuqin naagta. Waryaahe, diinta maxaa dadka ugu waxaa la yidhi carabtu intay ku nabto bay nabiga kaaga horreysaa. Waryaahe, inta annagana nabto baa kitaabka kusoo gabanaysaa. Ibnu xaaraan yahow, ibnu xaaraan ku dhalay. Waryaahe, kun naagood baa ku dhex jirtaa, keligaa xataa ma dagaalami karto, keligaa iskuma filnid oo iskuma kalsoonid. Surka iyo xaluuska iyo naasaha baa isku kaa dhegan. Daahiro yahay, daahiradu dhashay, isma aragtid miya? Faruuryahaaga ma aragtid miya? Waryaahe, xaaskayga waxaa ku caayaysa caday qaado. Waryaa, adiga afkaaga ma aragtid miya? Afkaaga bohol baa moodaa, bohol godadkii la qodi jiray baa moodaa, godadkii la qodi jiray oo loo daadan jiray baa moodaa. Afkaaga haddaa aragto waa highway, labadada naasood dhexdoodana highway baa mara, jid baa mara, jidka Minnesota iyo isku xira bahalkii baa mara. Kalab iyo kalab ku dhalay, naasahaaga ma aragtid? Iskuma xishoonaysid? Ciradu waxay kaaga taallaa dhegta hoosteeda. Waryaa, haa, sankaaga aa u moodo, waryaahe, san la buufiyey oo buufinkii ay dadku cabbi jireen oo weliba adigu aa cabbi jirtay loo moodo. Kalab iyo kalab ku dhalay oo ibnu xaaraanka ah. Waryaahe, shoolad aan la kulaalin baa jira. Waryaa, aniga ima taqaanid. Wallaahi iyo bilaahi tullaahi, 90 digrii baan wareegaa. Haa, waana hadli karaa keligayna, ummad dhan baa iskaga filanahay. Qowmiyad adiga keligaa iska daa, qowmiyad baan keligaa anigu iskaga filanahay. Haa, dadka istaagaa ka ridaa, reer barya baa u ahay, baasir iyo baasir ku dhalay. Haa, 100 luuqadood baan kugu karbaashi karaa. Oo adiga afka biijada ku leh, afkiibaa biija.